Inaadeer horta Ceergaabo dee gobolka Sanaag shalay horta sida waxa weeye dadku waxa loo baahaya horta dadku sida niyo aan waxaan la yaabay dadku inaadeer wax ma soo akhriyeen miya? Dadku update maaha miya? Shalay Laascanood markii lagu dagaalamayey maceed baa u tashatay, maharti baa isku yimi, maharti baa yimi Laascanood dagaal ku qaadno. Waa maya, dagaalku godaha ka dhashaa, dagaal baa dhashay, waa la galay, waa lagu guulaystay. Ceergaabana meel lagu tashaday horta maaha. Dadku horta waa inay wax fahmaan. Shalay Laascanood markuu dagaalku ka socday, maharti baa intay isku yimaadeen yidhi aynu tashanno oo ilaa 15 sano baa Laascanood waxa weeye Somaliland haystay, ilaa Tukaraq bay haystay. Waa 15 sano. 15 sano wax ciyaara maa moogtahay. 15 sano dee intay tahay waa la ogtahay. Ninkii waxa weeye wiilkii dhashay baa maanta waxa weeye qaangaara ama maanta carruur leh. Ceergaabana dee waxa weeye dagaal baa ka dhacay. Dagaalka marka waxa weeye ma in loo tashadaaba? Waa maya. Shalay Laascanood ma loo tashaday? Looma tashan, waa maya. 15 sana Somaliland haystay, hal maalin baa dagaal ka qarxay. Dagaalka hala galaa la yidhi, waa la galay, waa lagu guulaystay. Ha la tashado iyo ha loo bahalkeeyo iyo midna ma Laascanood waxa weeye Dhulbahantaale waa dee inaadeer Ceergaababa inaadeer waxa weeye Harti waa wada degan yahay, cid Harti u tiidan ma jirto. Ma garaysaa? Dadku waa inay wax fahmaan. Dagaalkuna godaha ka dhashaa. Annaga Warsagale haddaan nahay 1990 dagaalka Ceergaabo ka dhacay annagaa hogaaminayni. Gabayay ku xusan tahay Ceel Afweyn inaanu galay oo waxa weeye aanu galay bay ku xusan tahay, inaanu Ceergaabo qabsanay ku xusan tahay. Annagaa hogaaminaynay, annagaa hormuud ahayn, annagaa gobolka waxa weeye 90% ka ahayn. Taariikhday ku xusan tahay, meel cid kale looga xusay ma jirto. Maantana inaadan annagaa hogaaminayno oo maanta annaga halkaa waxa weeye nimi caddaynay intaan waxa weeye dagaalka Ceergaabo ka dhacay oo waxa weeye inay SNM ka darnayd, inay soo duushay, inay waxa weeye shacabkii billiqaystay, inay maraafiil dhasay. Dee halkaasaanu shir qabanay oo shirnay oo caddaynay oo wax walba dadku waxa loo baahan yahay, dadku waxa mada inay dhegala yihiin oo inay dhagoolba yihiin. War saxaafadeed baanu soo saarnay. War saxaafadeedka waxaan ku soo saarnay in Ceergaabo waxa weeye shacabkeygii iyo hantideedii lagu billiqaystay, heshiiskiina SNM ka baxday, Warsagelna dagaal galo, Dhulbahantana nagula jiro oo dagaalka nala gelayo. Waxa la raadinayo oo kale maxay tahay marka? Waa su-aasha isweydiinayo. Annagu dagaal waa ku baaqnay, wixii colaadda bilowdana waanu caddaynay oo warqaddii aanu soo saarnaan ku caddaynay in heshiiska SNM ka baxday, in waxa weeye Warsangeli uu istifaaco oo dagaal. Istifaac haddaad maqashid, dadka dagaal gala maaha. Laascaanood maalintii garaadku lahaa dagaalka gala, isagoo shirkii lagu jiro ayaa xabaddu qabsata. Wuxuu yidhi garaadku, war garaad, warqadda dagaalka hala galo. Laakiinse warqadda waxa weeye Dhulbahanta intay soo saareen dheheen ha la dagaalamo ama waxa weye ha la istifaaco, meesha ma jirin. Guddi baa la sameeyey, laakiinse dagaalka socda, dagaalkii warqaddii oo socdo, shirkii oo socda baa xabaddii ku bilowtay. Garaadkuu soo fariistay, wuxuu yidhi waxa weeye Dhulbahantow dagaalka gala. Annaga de annagoo shirana xabad naguma bilaaban. Ceergaaba waxa weeye Sanaag, waxa weeye waxaa laga hadlaya Sanaag wuu ballaaran yahay, cidda ka talisa waa la ogyahay. Ceergaabaa dagaal ka dhacay, Warsagelay waa yimi, waa shiray. Difaaca Ceergaabo ee waxa weeye baanu guddida difaaca Ceergaabaanu samayn. Difaac haddaad maqashidna dee dagaalka iska gala, dagaal laguma bilaaban, dagaalka iska gala af Soomaali maaha. Waa hala dagaal. Adduunka caalam baa jira, waxa weeye hay'ado caalam baa jira, adduun baa jira. Dagaalka la iska dagaalamo waxa af Soomaali maaha. Waxa weeye halkaa waxaan niri difaaca Ceergaabo, difaaca Ceergaabo waa dagaalka hala galo. Dagaalkii waanu gallay, ciidamadeedii waxayagii waa u diyaar garownay. Puntland soo maaha inaadeer Puntland inay Somaliland heshiis la tahay, ay ciidankii Warsagele oo Sanaag joogta soo qaaday, Ceergaabo weerar lagu qaadin, heshiis la tahay. Dee waxa weeye ninkii waxa weeye wasiirkii arrimaha gudaha ee waxa weeye mataqaanaa waxa weeye ii sheeg wasiirkii arrimaha gudaha ee waxa weeye Puntland baaba caddeeyadii oo waxa weeye ninkii looga jiray, ii sheeg dee ninkii war wiil Cumar oo ii sheeg inaadeer ninkii waxa weeye xuja, muxuu ahaa, waxa weeye Juxaaba caddeeyadii oo yidhi waxa weeye annagu Somaliland doorashada u hambaliyeeyey oo waxa weeye halka caddeeyeba. Marka annagu inaadeer waxa weeye wixii qabiila oo waxa weeye mataqaanaa dagaalka soo gelayo Hartiya, dee dagaalku inaadeer wuu furan yahay. Laakiinse Warsagele haddaanu colaad baanu qaadnay inaanu Ceergaabo dagaal ku qaadno, Ceergaabona waxa weeye aanu weerar ku qaadno baanu u diyaar garown. Wixii inaadeer waxa weeye Siciid Cabdilaahi Deni iyo Puntland inay xiriir Somaliland la leeyihiin shakino kuma jiro. Qof Warsagelaya de qofkii Warsagelaya oo iska waxa weeye waalano cilaasha, anigu Puntland ninkii taageerayana. Laakiinse markaan arkay dalkayga oo dagaal galay, shacabkayga oo qaxay, Ceergaabo dagaal ka dhacay, waxa weeye Puntland ka hadli weyday, inaadeer waxaan ogaaday inay Puntland aniga cadow igu tahay, waana sax.
Anigu qabiil kama hadlin, Majeerteen kama hadlin, laakiinse nin walba oo Warsagale Puntland cadow bay ku tahay. Haddaan sheegaya, cadow bay ku tahay, heshiis bay Somaliland la tahay. Shalay waxaa hadlayay taliyihii dhan ee CID da, waa shalay hadlayay, wuxuu yidhi 200 oo waxa weeye mataqaanaa Al-Shabaab aanu Ceergaabo ka soo qaadi jirnay, halkaa Galgalaanu soo gelin jirnay. Waa duuban tahay, meel kasta taala tifida laga soo daayay baanu soo gelin jirnay, halkaa soo gelin jirnay Galgala, waxa afur baanu soo gelin jirnay, Galgalaanu soo gelin jirnay inay dadkaa qarxiyaan. Afkiisu ku caddeeyey inay dadka Al-Shabaab yihiin. Weligaa Puntland difaac ma geysa? Waa maya. Anigu marka inaad Puntland ciidankaygii Warsangeli maxay waxa weeye Puntland waxay Leelkasaa jooga oo Majeerteen baa jooga oo Dishishaa jooga, maxay ciidankaa u geyn bari u geysay? Markaa dagaal galay, maxay ciidankayga Sanaan kaga soo qaatay? Waa su'aal. Ciidankayga intay Sanaan ka soo qaado maxay bari u geysay? Anigu inaad haddaa leeyahay Puntland nin Warsangeliyaana cadow bay igu tahay. Anoo Warsangelaya cadow bay igu tahay, cadow bay igu tahay. Nin walbo Warsangelaya Puntland inay cadow ku tahay wuu ogaanaya.
Ma dhamaysata libaaxa walaal, ma dhamaysataa marka?
Inaad dhamaysto, dhegeyso, inaad dhamaysto, dhegeyso.
Anaa ku xiga, anaa ku xiga, anagaa ku xiga.
Ha, dhegeyso.
Cadowga ii tahay, cadowga ii tahay, intaa waan fahanay walaal.
War anaa ku xigay niyo.
Inaad
Line baynu ku
Inaad Rano, Sharmaaka abtaa ku siinaya. Rano, muudka gal, libaxdaas
Hadalkaa soo kufiyo.
Waxaa ku xiga Sharmaaka.
Aniga i dhegeyso inaadeer.
Waa ku dheeraatee.
Inaadeer dhegeyso, shirkaana inaadeer waxa weeye qof walba Warsagelay waa u caddahay weligeed. Waxa weeye intaasaa shacabkii baa qaxay, shacabkii baa lay. Puntland kama hadlin, warqad kama soo saarin, hal maalin kama hadlin. Inaadeer taana qof walba Warsagelay waa u caddahay. Wax wanaaga oo anigu waxa weeye Majeerteen waa tolkay, waa ilmadeeraday, way soo gurman karaa, waa u gurman karaa, waa tolkay. Laakiinse Puntland inaadeer cadow bay igu tahay. Wax Puntland la yidhahdaa deegaanaan leeyahay kalama shaqeynayso, waayo dhulkay sheeganaysa sorry Israag. Aniga Dhulbahante sooma Dhulbahante difaac baan ku wajinaa, Ceeriga waa kuwa dagaalamanaa. Waxa weeye hadda shirkayga way taageertay, way soo dhaweysay. Waxa weeye annaga iyo Dhulbahante iyo SSC isku dan baanu nahay. Cid isku ay diri karta iyo cid jabal noo diri karta ma jirto. Ceergaabana inaadeer anaa majority 90% anoo Warsagelaya ah, dagaalkan anaa hogaaminaya. Warqadii aan soo saarayna ku caddahay in ciddii gardaran yaa gardaran iyo Dhulbahantaa gardarnaa iyo Dhulbahantaa waxa weeye magaalada gala iyo wixiiba warqadii Warsagelay bay dhinkii soo akhristay ku caddaayo in waxa weeye Ceergaabo ay SLM heshiiska ka baxday 93-dii, in waxa weeye iyadu soo weerartay, inay hantidii bilqaystay, inay shacabkii ku laysay. Anoo Warsagale warqadii Warsagale isku iyo suldaankii guud ee Warsagale uu hogaaminayay baaba ku caddeeyey. Wax maanta miidiya laga sheegay iyo yaa gardara yaa baalkii midna maaha. Dagaal baan u diyaar garoobay, hadda dagaal baan gelaya. Wixii Majeerteen oo dagaalka la soo gelaya waa welcome, waa ka bax.
Sida.
Marka hore waan salaamay. Waxaan rabaa xoogaa yani horta update inaan idinka siiyo go'aamadii ay soo saartay beesha Warsangelowga shirkii ay ku lahaayeen Ceelbo, reactionkii ilaa iminka ka soo baxay beesha Isaaqa. Horta Habar Yoonis shir bay ku baaqeen ay arrintaa Ceergaabo kaga tashanayaan. Arrintii Ceergaabo ka dhacdana waxyaalihii laga geystay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ama Garxajis waa isku eedaynayaan. Taasi waxa weeye waa taa arrinta Ceergaabo wixii ka dhacay eedeeda cidda leh oo qaadatay qiratana inay yeelatay iyadu leedahay waa beesha Isaaqa. Sideedaba marka meel wax ka dhacaan, dagaal ka dhaco, eedda waxa qaata xabadda ugu horreysa cidda ridda. Reactionku ama ficilka laga sameeyaa xabadda ugu horreysa oo dhacday eedda ma laha. Eedda waxa qaadataa xabadda ugu horreysa cidda ridda. Taana waxay ahayd beesha Isaaqa baa riday. Salmaan Cabdimadoobe ayuu ahaa inankii ugu horreeyey oo gurigiisa lagu soo doontay oo asaga gurigiisa jooga xabadda lagu dhiftay. Arrinta Ceergaaba halkaas ka bilaabantay, pointkaas ayay ka bilaabantay. Reactionka inamaa xanaaqay, kanaa la sameeyey, kanaa waxaasoo dhan yacni ma tirsanaa. Iyaguna way qaateen eedda inay lahaayeen, wayna qirteen. Sabab inagu hadda aynu isugu riixriixno.
Qoladaasaa lahayd iyo qoladaasaa lahayd iyo ma lahayn iyo meesha ma taallo.
Ma inagu sidan si ka fiican inaynu u tabaabushaysano u galluun bay ahayd, in la gala sax bay ahayd, laakiin macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay Tabaabusho kan ka fiican baa adeer loo baahnaa.
Adeer. Adeer, waxa weeye xabade markay dhacdo reactionno badan ayaa dhacaya. Reactionka eedda ma qaato, ama ha khaldanaado ama ha saxsanaado, that's another question, waa arrin kale. Laakiin eedda arrintii halkaa ka dhacday yaa leh marka la yidhaahdo, waxaa leh qofkii xabaddii ugu horreysay riday. Nin gurigii inaan magaaladiisii jooga, reerkiisii la jooga, xaaskiisii la jooga, cidna aan dembi ka gelin, gurigiisii lagu soo doontay, asagoo gurigiisii jooga xabad lagu dhiftay. Salmaan Cabdimadoobe waa nin Dhulbahantaa buu ahaa, reerabtigiina Warsangeli bay ahaayeen. Iyaguna waa qirteen, Isaaqu waa qirteen eeddaa inay arrintaa bilowgeedii ilaa hadda meesha ay marayso khaladaadka ka dhacay ay leeyihiin waa qirteen. Marka waxa ay qirteen adigu ha ka duwin, wixii siday u dhacday iyo ayaga oo qirtay adigu ha ka duwin. Reactionna dembi lamaba saaro. Cid adduunka ma jirto cid reaction, yani ficil dhacay, yani ficil laga sameeyey adduunka yani dembi lama saaro. Meel dembi adduunka laga saaraa ma jirto. Okay, taa halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaa jirta Puntland maxay reaction ka samaysay shirkii Warsangeli iyo go'aamadiisii? Arrinta Ceerigaabo maxay reaction ka samaysay? Waxba reaction kama samayn. Warkeeduna horowba u caddaa, waayo anigu waxaan soo qaadanayaa ninka la yidhahdo Juxa hadalkii uu Toronto ka yiri oo uu yidhi, aan soo quote garaynayo, "Puntland iyo Somaliland waxay wax ku yihiin Sool iyo Sanaag. Sool iyo Sanaag hadday naga hoos baxaan, annagu waxba noqon mayno." Waa Juxa, waa ninkaan filayo inuu yahay wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland. Tan maamul, aniga shakhsi ahaan shacabka Puntland iyo maamulka Puntland labo ayay ii kala yihiin, ka isuguma jiraan. Shacabka Puntlandna waxaan ku eegaa weji, maamulka Puntlandna waxaan ku eegaa weji. Wejiga aan ku eego maamulka Puntland weji qurux badan ma aha, waa weji aada u foolxun. Wejiga aan ku eego shacabka Puntlandna waa dadkayagii, waa walaalahayo, khayr iyo sharba waxbaanu wada qabnaa. Haddaanu dagaal galno waa wada gallaa. Waxaa tusaale ku ah Laascaanood iyo Sool wixii ka dhacay. Sool iyo dagaaladii ka dhacayay, ma maamulka Puntland baa u soo gurmaday mise shacabka Puntland baa u soo gurmaday? It's two different weeye. Shacabka Puntland baa u soo gurmaday maamulka Puntland, waayo waa tii uu lahaa Deni, gabadha Calowla iyo gabadha Lascanood maxaa iska galay? Taas waxa weeye maamulka Puntland iyo meesha uu ka taagan yahay arrinta Ceergaabo iyo shirka Warsangeli iyo gobolkan Sanaag iyo gobolkan Khaatumna ugu dar, isku meel buu ka taagan yahay. Wuxuuna ka taagan yahay halka Somaliland ka taagan tahay ayaa maamulka Puntland ka taagan yahay. Waxaa soo hadhay arrimaha kan deegaanka oo Puntland ee cashuur dhaafka u samaysay oo socdaalka ay u fududaysay. Arrintan waa taageersanahay, mana khusayso Sanaag, mana khusayso Sool. Arrintaasu waxay khusaysaa Puntland waxay challenge kula jirtaa dekedda Berbera, ayay challenge kula jirtaa in wax allaale wixii business ahaa oo deegaanka Soomaalida iyo dhinacan Etoobiya Oo Berbera awal u socon jiray ay u soo rogmadaan dhinacan Puntland waa fikrad aada u wanaagsan. Aniguna aad baan arrintaa u taageersanaa, kumana shaqalaha Sanaag, kumana shaqalaha arrinta Ceergaaba ka dhacday, kumana shaqaala lahaa Warsangeli iyo dadkan iyo xaggan iyo Sanaag iyo Khaatuma iyo kuma shaqa lahaa. Waa arrin sideeda u taagan, sababaheeda leh, ulajeedadeeda leh. Yacni runtii aniguna aan aada ula dhacsanahay, waana tan keentay maanta Berbera in dadkii xoolaha dhoofin jiray ay jir jiraad ka qabtaan oo halka ay ka qayliyaan. Marka waxa fiican marka aad doonaysaan, yani anigu tala ahaan waxaa laga yaabaa intiina badan idinka weynay, rag waaweyn dee, rag waaweyn waa la wada yahay, oo raggu mar hadduu iskaba la ekaado, yani dee caqligana waa ka sameeyahay. Laakiin xoogaa buuq buuq baa kiina iga muuqda, wixiina inaad dejisaan oo reasonable, yani dee xifaaltanku waa jiraa, laakiin xifaaltanku xuduud buu leeyahay, xuduud buu leeyahay. Marka intaasaan idin soo koobayaa, khayrna waa idin rajaynayaa.